Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyray ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadireeb. Barnaamijka maybaaska dabardayna bahda Amaan Lorey Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com ee nisin fiirsaytan bogo joogto soo Ramadaan alkariim yasiinana meel kasisi roogdan. Ha ka dhawaada barnaamijka. Barnaamijka geeka mayba aan ku dawaa doonne madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland oo ku ama baxeen magaalada Muqdisho, Lafta Gareen oonay isku shaandheyntii golay wasiirada use meel xasaasi in la marahay meelooyinka dambooyi. Saas oo kale may baan ku dawaa doonnay ciidamadii oo Xaraam Aad iyo Gorgor oo burburkii inka horeeyo ka bilaawday iyo oo qeybo ku tirsan ciidamadaasi iyo ku goosadeena, waana maaragtay Puntland iyo hasku dhiibeen. Eedyada mahadsantiin. Barnaamijka mayba haqaban gaabiyey geeka waan iska dabriday Dr. Cali Baab, anoo abooshar siin gudbiyay. Eedyada mahadsantiin, ha ka dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa ku ama baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo oo ku jeedaan deegaanada iyo asal ahaan ku jeedaan Puntland iyo Jubbaland. Dadkaasay mas-uuliyiinta ayaa magaalada Muqdisho may baan roogeena in muddaaba sidii maaragtay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo xalwaara lagu deeri lahay, laakiin maalintii shalay haytiya ugu dambeyntii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtija dhammaaday mayba suubiday intii muddo kororsi lamasina ee oo maamul goboleedyada iyo guud ahaan dadka Soomaaliya iyo raalanka hayn iyo suubsati kureed hiraabtun kulun gaar iyo mas-uuliyiintaas ay naweeldhadeen beele liha dadkan kasaayaan internationalka oo xaruntii ota Xalana kureed is aragow iyo naywal lislimeeldhiki kudamba mayba insheegana intiyo iyo hejo maaragtay shirkiya fisioninka burburna dowladda iyo hayti too hortaba doorashadii danayti muddo kororsi iyo naywal ninrogni iyo meelo kasuubidii taasay iyo aragaayaan afgembi walaal walaagi shalay Muqdisho kudhen iyo raalan kahayna maalanka nagada doon taasayna gorgorda gala doon. Mayban international kasaas oo kale la sheegay mardhow intii shir Garowrin iska seedo doono laka qobada doono oo waana isla mar ahaantaasay iyo doorasho kusuubii doonaan oo madaxweyne ku meel gaar ay la doorado doono. Waa tii aan halaysin sheegay oo ana siin lahay Sheekh Shariif iyo mardhow lan doorado doono madaxweyne ku meel gaar ah ee dalka Soomaaliya, kaasay oo use maaragtay indhikama markaasay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigii dhammaaday oo uu siin meelo hoog roog marka lankiroogo reerkan hireer yaa arantaha kabiishabada doonta soon aragahayna. Saasoo kale kheyray ee qodobka kaleda unu siinhayna mayba waaye isku shaandheyntii golihii wasiirada ee maamulkii Koonfur Galbeed yaa meelogii inka damboyus hadda marahay. Maybana lah ku waramahay intii wasiiro dhowr ee use Lafta Garan use sheegi intii wasiiradaasay use bedeli doono maan inin rooga doogna meelase iyo hana kumid ee liska bedeli doono, liska wareejiyi doona, laakiin haan kaleedna la sheegay intii guud ahaan buuse ku taqlaso doono dad kaleeda cusub laka bedeli doono kureed mado sida use sheegay waajibaadkii shaqo mise hoologii usan egbadi iyo sidii la fadaay han ku baxa waayeen. Haddaba su-aalihiis warsadowka mudan mayba waaye oo dad badanna fadaayaan intii walbadan oo ku ogaadaan wasiiradan isku shaaneynta lakasuu biyahay la bedelahay mise baadoonan ay kumid iyo dad badan iswarsadahayaan qeybogiinka horeey oon hordha ahaan ana siisi walow Lafta Garan ilaa hadda use go-aankii last minute ka hay use deerne oo use maaragtay golihii wasiirada iska dhawaaqan lahaay, laakiin use wada la tashii oo use lasoo biyahay saaxiibyey Albar iyoonay dad kale oo saas inin tira badanaaniya la sheegahay intii oo wasaaradda amniga koreyta wasaaradda oo xilka laku qaado doono waa wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Isaaq Alasowagan korey asay may bahatay TUC bihraabtun FJ ka sheegaday oo uusan lahay maaragtay maadaama amni xumadii zaa'id nagati oo dowladii xiliwanka fashilantay intii amnigii walaku qobada, laakiin hadda dadaalo doon usan lahay waa Isaaq Alasubag iyo lankan korey oo xilka la kuuso doono.
Dhacdooyinka ayaa magun ku ziyaadi Baydhabo oo qaraxyadii ku dhiyay ayaa magun magaalada Baydhabo iyo dhacdooyin oo nabadgelyo xumada ka korortii magaalada Baydhabo.
Lanka lamaad oo maaragtay 90% la magaxaay oo ilaa haddo maaragtay waana.
Kasii rafadahaaye oo intii hanagadana laku yaaba, laakiin weerarkan ka badan lanka saaran mayba waaye lanka magaajay leerow Xasan Eelay, waa wasiirka gaadiidka waaye Xasan Eelay. Sida la sheega usiina baha doona wadaajay sagaal subaga raha doona. Saas oo kale meelimay baa ku baha doona wasiirka warfaafinta lanka oo ka magacaaban Maad Mullah ayaan kasaanoona. Maad Mulla lanka leerow mise Elias Kalanla lama sideen kasow usiina qadka ku baha doona, waayo waajibaad iyo guduwaay tii oonay awlaad shaqaysadaas mise agaasimiyaal shaqaysadaan meelo ku shalburiye oo uusa maaragtay insheegada walfayla suubiya usari idaacaddii horlay dhulka ingallay oo maaragtay insheegada shaqeeyo waaytay lama lan oo weriye oo warbixinka gudbiyaas la waayahayti oo haddana maaragtay mar dambe dadkii USA shalay meeshalmay geeradle USA buri haddana intii USA ka owaado USA reetagnaga taasayna mayba warbixino badan oo USA lungudbi Lafta Gareen USA naftirjay bordhaan ka qanacsanayna yamayba dhiida inta Ilyaas Kalanle meela dhukubiye dheerad kureed maduusa aadis meelo kubati aadis madu meelo kubati qalad inayn aragteen mise dadka berjisa kaleba inayn aragnay. Waa Ilyaas Kalanle qofta meelo ka hayti may bahaytay he Aamina Maxamed Mursal. Aamina Maxamed Mursal waa idinka dambuy hawada kubati meelanka dhamaatay. Saas daraadiya Ilyaasna aadisa la bahi waayo. Marka lanka wasiirka cadaaladda ka magacaaban John oo maaragtay insheegada siisu iska galo ayaa isu dhomba ka galoocdi mayba lah waramahay intiisa fayl inis toosi doono oo hadda maaragtay gogoloo isku baha doono kureed maduus xilka laku qaado lugaajaysi jin ee maaragtay insheegada isu dhulkan dhakaya mayba waaye ya tooso doono isgalooyowka ku tooso doono John mayba waaye wasaarado on ka horey oo maaragtay wasaaraddaasay xilka lakuuso doono. Sababtana mayba waaye si oo maaragtay insheegada isimi isku kasa kortaa meeli mayba hambirto madaha ee Maxamed Mursal. Marka Johnson iskurogo ma leh. Intaasay maduuna ku gudubna wasaarado howlaha guud iyo maaragtay wasaaradda ganacsiga way isdhaafiyahay. Wasaaradda howlaha guud lanka oo madaxda ka ah mayba la dhiibi doona wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga lanka oo maaragtay insheegada owsiina maaragtay wasiirka oo ku mayba la dhiibi doona wasaaradda kale. Saas oo kale Iman Goob lankalileusiina macasalaama xildhibaana nagaday, xildhibaana nagaday ani irow mayba waaye lanki isgow deerow leeraay intalano aad hooba ka dhaaftana ay dhaafnay ladaasay didiinkii may beray maylan liinka taladaa ilaahay marognay isgow deerow oo afjeyda tan deerane waa maykiin gobanay holafadow, laakiin lan afjeyda tan deerane oo dhulku fiiriyow oo mayba waaye lan qumum isku he dheer lilaahi isku he mayba waaye kala tan ogaay shirka shalmay geeradisin bay dhawo kuweeldadaasan aday irow oo isin inka heliyaasan inka midoobasan sidiisin in la gooyi lahayteen, in la harbii lahayteen, in la dagaala lahayteen lanka walaalkin isgoo derow. Laakiin aday bakii koyti aw iman wasaaradii tamay balan dhiibahay hoobada ogda Shabaab Mukhtaar Guuleed oo ku mid ah mayba waaye ragii Arsenal ka haya oo magaalada Baydhabo ka hirinaayeen amniyaadkana ku tirsanayay lankuu suga eh iyaa usiina la dhiibahay wasaaradii Iman Goobo taasayna meela ka dhamaatay kheeray. Marka ilaa iyoonay 15 wasaaradooda la sheegahay intii isku shaaneynta lakasoo bii doono hoo bilaahi raalle kanagada intii hiraabtuna helni intumu, laakiin inta kaleed weli regisha gigshal bogojin. Mar kaleet hoo bilaahi raalle kanagada uu ka afurko madala deero una afurna isin xilli dambe singataan male markuun afurna ku dambe update oo may bahsuubi doona hoo bilaahi raalle kanagada wasiiradaasay walaagay oo maaragtay tiimka shaqooyinka kashalmagon hadda madiyo hashal nagadan walaagay warbixin ha gudbiyaan insha Allahu ya maaragtay hasiin mayba araga ciidamo Gorgor ah oo ha ku tabeen iyo Haramcad intiyo Puntland seedeen oo iyo oliyin mayba waaye intii oo una ka dhimada lahayni maaragtay Awdhiigle iyo Bereer unu ka dhimada lahayni Galgale ka dhimadaana leeyahay. Heer Koonfur Galbeed hoobetin Xudur oonay go'doonsan, Baydhabo oonay go'doonsan, deegaanadii tin oo laylanseedo korna Diinsoor oonay 300 oo maaragtay sheegada beesee lakaseedo lanki Baydhabo oo kubaha diyaaro la rahow intaas dhibaato ku jarta ma fay lahayne intiisin ka dhimada lahayteen magaalada Muqdisho iyo maaragtay Gedo maaragtay sheegada Xaduudda oo Kenya iyo Soomaaliya siin ka dhimada lahayteen, maya Gaalkacyo siin usu lahaay meelo ka dhimada lahayteen, ma fay lahayna isin oo deegaanadin jidateedin horeysaasan inta dhimatan. War aqligin fiiriya. Xalay inka damboyti live-keena xalay ana ka jaray mayba siin ku digaayay askarta oo ana siin eray askar walaan qaran hoobla singar dowladu hoobla singar isinonba mayba waaye dowlado siin ku dhiyay maaragtay sheegad hanuunowkaasay iyoona daacadnimadaasay badan isku dhaafaa siin eray. Mayba siin eray askartiisin roogdan difaac iskale jartan qoriidinga ka xisaabtamahayaan yooba arbu'uun irtoodka ha ku qaadan qoriidinga iyo ka xisaabtamaayaan qoriida siin kusoo doonana siin eray. Tusaale ahaan hiraabtun maydi ciidamadii Gorgor i Haramad lahaano kumid eh behena Puntland aseeda may leeyin intii una maaragtay meelaska dhimada lahayni deegaankanoo difaacdaaneere.
Waxaa awal u tagnay iyo waxaa meesha ugu tagnay isku mid maaha. Innaga awal waxaa raadsanay waxaan ciidan Soomaaliyeed, waxaa raadin inaad waxaa damacnay inaad doonno ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan isheeg waxaa jira meelo badan oo ay Shabaab ku haystaan hadeer. Waxaa la yidhi isheeg markaa wanaagga bilaabaysid waxaa laga bilaabaa gurigaaga. Maanta anii sheeg buuraha Galgalo waxaa haysta Al-Shabaab, haryaami wiilal baa isheeg mataqaanaa usoo jeeda u dhabar adeega. Okay, maanta haddaa Galgala intaa ka tago aa beri yar ku dhinto maxaa ah? Waxa ay ma lah. Marka ii sheeg wanaagga waxaa ka bilaabanaa gurigeenna, aniga iyo sheeg dhallinyarada kaloo ila socoto.
Lankaas camal tusaale ahaan iyonay langlamid eh oo safar eh deegaanja injeed adina qaran alkaalase baalrogdadina garmow garmow ada keedhi bugley makasiya goriga magaalada war qoriidin mayba waaye in nafsidin badbaadsada deegaanadin seeda jidata siin kurin furdaasin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Gudbi doon hoob ilaahi raala kanagada. Tan kale may faday intiana digniin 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 ana siinsi ilaa ay hadda maalmi ata iyonay waqtiyadii ata iyo meeli ata ee rasmi ahaan may sheegna, laakiin Arsenal mayba sheegana ilaa iyonay siyeed qarax camal intii on qorsheeyeen bilun Ramadaanka ee magaalada Baydhabo shiriyada ilaa iyonay siyeed qarax iyo maaragtay oo weyn ee eransadiyo sheegayaan yaa maaragtay diyaariya, laakiin Allahu aclam si iyo nagada doonan. Marka may walaana fadoon intina siin kudiga mayba waaye intii siin ku digtoonaataan meelo oo babuuka intii ku digtoonaataan lankastoo masaajidka waa kubaha usutukuda idis kadadaay mobiljay kadadaay oo maaragtay awlaadis la sheekaysada reerjay la sheekaysada oo maaragtay waalidii garaabadiis use maaragtay la sheekaysada, laakiin use fadhi ku diririyoonay meelo oo naskaseedo usan seena. Taasayna mayba waaye digniin oo ana maaragtay hasiin jeediyo waay.